Mas-uuliyiinta degmada Fiiq ayaa xariga ka jaray mashaariica horumarineed ee laga hirgeliyey sanadkan 2008-da tuulooyinka hoos yimaadaha degmada Fiiq ee gobolka Erer. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray weriye Cabdikaafi Axmed Weli.
Mas-uuliyiinta maamulka degmada Fiiqe oo kormeera indhaindhayna ku soo maray qaar ka mid ah tuulooyinka miyiga ah ee hoos yimaada degmada Fiiqe ee xarunta gobolka Erara ayaa xadhigga ka jaray qaybo ka mid ah mashaariicii horumarineed ee sanadkan 2008-da laga fuliyey tuulada Saliidda oo ka tirsan degmada Fiiqe ee xarunta gobolka Erara. Kormeerkan oo ahaa mid lagu xaqiijinayay habka loo dhammaystiray qorshihii mashaariicda horumarineed ee sanadkan 2008-da laga fuliyey dhammaanba tuulooyinka miyiga ah ee hoos yimaada degmada Fiiqe ayaa waxaa kormeerkan hogaaminayay guddoomiyaha degmada Fiiqe Cabdiqaadir Maxamed Xasan oo ay wehelinhayeen qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamulka degmada Fiiqe. Mas-uuliyiintan ayaa markii ay gaadheen tuulada Saliidda oo ka tirsan degmada Fiiqe xarunta gobolka Erer waxay xadhigga ka jareen qaybo ka mid a mashaariicii horumarineed oo isugu jira dhinaca biyaha iyo iskuul waxbarasho oo sanadkan 2008-da laga hirgeliyey tuulada Saliidda ee degmada Fiiqe. Kadib munaasabadii xadhigga lagaga jaray mashaariicdaasi ayaa waxaa madashaasi bulshada kula hadlaya guddoomiyaha degmada Fiiqe Cabdiqaadir Maxamed Xasan.
Marka bulshada maanta waxaan kula dardaarmayaa, berkedan waa tii ugu horreysay ee sanadkan 2008-da la idiin fuliyo, tii ugu dambeysay ma aha, laakiin xukuumaddana mar walba idinla garab taagan tahay ilaa laga helayo qoys walba gurigiisa oo qasabadii ugu jirto biyaha ka cabay inta laga gaadhayo. Dowladdu way ka go'an tahay. Shacabkan waxaa la rabaa marka inay ilaashadaan barkedan ay ka faa'iidaystaan. Run ahaantii maanta aad baan ugu farxay sida ay u ooteen durba, iyadoo hadda uun gacantii laga qaaday. Hadda kadibna waxaan ka rabnaa uun biyaha markay galaanna in saasoo kale looga faa'iidaysto, qaabkii loo cabi lahaana nidaam loo sameeyo, kana faa'iidaysataan.
Sidoo kalena kusiisimaha madaxa xafiiska waxbarashada degmada Fiiqe Cali Yuusuf ayaa shacabka ku booriyey inay mashaariicdani tahay hantidoodii, islamarkaana loo baahan yahay inay uga faa'iidaystaan sidii loogu talagalay.
Shacabkan sharafta leh waxaan kula dardaarmi lahaa inay ka faa'iidaystaan waxbarashada. Waxbarashadu yari iyo weyni ma leh. Wixii adeega ee dowladda ama maxay ka xafiis ahaana la jirana, haddii la yidhahda sanadkan 2009-ka waxaan idin ballan qaadaynaa inaan laydiin soo dhammaystiro, idinkuna kaalintii idinkaga aadanayd ee horumarka qaybihiisa kala gedisana inaad ka faa'iidaysataan baan idinkula dardaarmi lahaa. Waxaa mar labaad farxadii ah inaan maanta halkan kaga wada hadallo maxay hayday horumarka qabalahan iyo guud ahaan degmadeennaba.
Dhankoodana shacabka ku dhaqan tuulada Saliidda ee degmada Fiiqe oo mashaariicahan xadhigga laga jaray ay ku beertay dareen farxadeed oo aan la soo koobi karin ayaa sheegaya inay mashaariicahan yihiin kuwo ay kaga bixi doonaan baahi ay hadda ka hor u qabeen, waxayna shacabku hoosta ka xariiqeen inay mashaariicahan uga faa'iidaysan doonaan sidii loogu talagalay.
Ayaha iyo natiijada ay ka rabaan qabalaha Saliidda yaa waxaan aad ugu soo dhoweynhayaa marti sharafta iyo bulshada sharafta leh iyaduna maanta soo booqatay xadhikajarka berkadda, 100% anoo ku mahadinhaya.
Waxaa naloo qabtay kama sheekayn kara weynidiis. Waxaa eegga joognaa barkaddii ay dawladdu noogu deeqday oo xadhigga laga jaray baan joognaa. Haddii aan baahida barkadtaa baahidaan u qabanayna kama sheekayn karo.
Barkadda baahidii loo qabay, alxamdulilah rabbilcaalamiina, biyuhu meel fog bay noo ahaayeen, waxay tagayeen Tarfa meel ayaan tegaynay.
Mas-uuliyiinta maamulka degmada Fiiqe ayaa wada kormeer joogto ah oo lagu xaqiijinayo dhammaystirka qorshihii horumarineed ee sanadkan 2008-da laga fuliyey dhammaanba tuulooyinka miyiga ah ee hoos yimaada degmada Fiiqe.